Shirar siyaasadeed oo ka dhan ah dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa Muqdisho uga socda shakhsiyaad saameyn xoogan ku leh saaxadda siyaasadda ee Soomaaliya. Cabdiqaadir Cabdiraxiin Ibraahim stuudiyaha nala fadhiya ayaa warkan inoo eegaya.
Hardanka siyaasadeed iyo sidoo kale loolanka loogu jiro doorasho Soomaaliya ka qabsoomta sanadaha 2020-ka ilaa 2021-ka waxay noqotay mid aada u sii xoogan. Madaxdii dalkan iskaga kala dambeysay oo dhammaantood ku sugan gudaha dalkan Soomaaliya, gaar ahaana caasimada dalka ee Muqdisho, ayaa waxa ay dhinacyadooda wadaan galaangal xoogan oo ku aadan sidii ay mar un meesha uga saari lahaayeen labada shaqsi ee isku fahmay saaxadda siyaasadda, waa Farmaajo iyo Kheyre. Maalmihii u dambeeyey, Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii dowladdii ku-meel gaarka ahayd, Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xubno saaxadda siyaasadda saameyn xoogan ku leh ayaa kulamo waxa ay gooni gooni ugu yeelanayeen hotoole qarsoodi ah oo ku yaala magaalada tan caasimada ah ee Muqdisho. Beelaha qaarkood oo tuhun weyn ku leh arrimaha siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaana Muqdisho iyo gobolada koonfureed, ayaa la sheegay in ay dhinacooda iyana doc urursanayaan labadan shaqsi ee saameynta leh sidii loo oogi lahaa galaangal siyaasadeedna looga dhex abuuri lahaa madaxda hadda Villa Soomaaliya joogta. Beelaha Mudulood qaarkood ayaa la sheegay inay qeyb ka yihiin shirarkan siyaasadeed ee waa shalay ilaa maanta ka socda magaalada tan caasimada ah ee Muqdisho. Saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada milatariga Soomaaliya qaarkood oo la soo shaqeeyey Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxay si hoose ugu soo gudbiyeen ku dhowaad afar hotel oo la sheegay in loo qorsheeyey in shirarkan ay ka dhacaan, si markaasi loo caraqaladeeyo hanaanka siyaasadeed iyo sidoo kale in isku dhexyaaca laga dareemo aqalka looga arrimiyo Soomaaliya ee Villa Soomaaliya. Hoteeladaas oo aan hadda doonayn in magacyadooda aan idinla wadaago ayaa waxaana loo sheegay in lagu daadiyey ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramcad ee dowladda Soomaaliya, si loo hakiyo dhammaan shaqooyinka iyo sidoo kale shirarka la doonayo inay ka dhacaan gudaha magaalada Muqdisho. Qaarkood ganacsatada hoteeladaasi ayaa loo dusiyey waraaqo ah haddii kulamo ka dhan ah dowladda lagu qabto hoteeladooda in dowladdu ay la wareegayso, dabadeetana shatiga ganacsiga lagala laaban doono. Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wararku waxay tilmaamayaan in maanta kulan qarsoodiah ay ku yeesheen hotel ku yaala Muqdisho. Kulankan hordhac waxa uu yahay shir siyaasadeed baaxad weyn oo la filayo in maalmaha soo aadan uu ka dhaco magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa dhalinyaro iyo sidoo kale siyaasiyiin saaxadda siyaasadda Soomaaliya qaarkood ku jira, halka qaarkoodna ay saameyn ku leeyihiin, waxay u adeegsanaysaa in la fashiliyo shirarkaasi si looga hortago kulamo siyaasadeed oo ka dhanna madaxda hadda Villa Soomaaliya joogta. Isku soo wada xooriyo, waxaa la doonayaa in kulamadan meesha looga saaro Xasan Sheekh, in kulamadan meesha looga saaro Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale madaxweyne Farmaajo, si loo carqaladeeyo doorasho hal qof iyo hal coda oo dhowaan go-aankeeda uu qalinka ku duugay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale, wararka qaar ayaa waxay tilmaamayaan in adduun lacageed oo dhan kumanaan kun oo dollarka Maraykanka ah dowladaha qaarkood sida Imaaraadka iyo Sacuudigu ay ku fangarayn lahaayeen si shirkaas uu qabsoomi lahaa, islamarkaana loo carqaladayn lahaa hanaanka hadda nidaamka ah ee ka jira Villa Soomaaliya. Dhinaca kale, ciidamadan la doonayo in loo adeegsado baajinta shirarkan isdabayaaca ah ayaa iyana waxaa la sheegayaa in loo qorsheeyey dhowr iyo toban hotel, islamarkaana looga digay ganacsatada qaarkood in hoteelada ay maamulaan shirarkaasi lagu qabto.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa la sheegay in kulan qarsoodi ah uu maanta kula yeeshay saraakiil Kenyaati ah isla gobolka Jubbada Hoose. Saraakiishan oo la sheegay inay ka tirsan yihiin ciidamada nabad ilaalinta AMISOM qeybta Kenyaatiga ayaa waxaa la sheegay in shirkaasi oo aysan cidna ka warqabin uu la yeeshay madaxweynaha maamulka Jubbaland. Madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland oo aysan dowladda Soomaaliya ilaa hadda aqoonsan ayaa waxaa maalmihii u dambeeyey saldhigyo ay ku leeyihiin ciidamada daraawiishta Jubbaland magaalada Jamaame iyo agaarkeeda ku sugnaa. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa la sheegay inuu qorsheynayo sidii uu uga hortegi lahaa ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku daadgureynayso gobolka Gedo oo laga yaabo inay gudaha usii galaan gobolada Jubbada Dhexe iyo weliba Jubbada Hoose.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay ciidamada ay geynayso gobolka Gedo inay ugu talagashay in looga soo afjaro xarakada Al-Shabaab gobolka Jubbada Dhexe, islamarkaana la doonayo in dowladdu ay gacanta ku dhigto magaalada Bu'aale oo caasimadu ah maamulka Jubbaland. Axmed Maxamed Islaam, hogaamiyaha maamulkaasi oo aysan fiicnayn xiriirka kala dhexeeya Villa Soomaaliya, ayaa waxay gacansaar leeyihiin dowladda Kenya. Axmed Madoobe ayaa la sheegay in saraakiishan uu kala hadlay sidii ay kaga gacansiin lahaayeen ka hortag uu doonayo inuu ku sameeyo ciidamada dowladda Soomaaliya ay geynayso gobolkaasi. Axmed Madoobe oo maalmahan dhaqdhaqaaqyo ciidan ka waday gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegay inay doonayo sidii ay iyagu gacanta ugu dhigi lahaayeen degmada Bu'aale iyo guud ahaanba gobolka Jubbada Dhexe. Axmed Maxamed Islaam ayaa isagu doonaya inuu ka hortago dowladda Soomaaliya oo ilaa hadda aan aqoonsan.
Hogaanka Ahlu Sunna Wal Jameeca ayaa hadda isugu yimid kulan deg deg ah iyo go'aamo ka dhan ah dowladda oo la filayo in laga soo saaro kulankaasi. Isxaaq Mursal Xiife oo ah guddoomiyihii hore ee Ahlu Sunna Wal Jameeca ee gobolada Koonfureed oo la hadlay idaacadda Simba ayaa waxa uu ka hadlay khilaafka dowladda dhexe iyo kan maamulka Ahlu Sunna Wal Jameeca. Wuxuuna sheegay in maamulka Ahlu Sunna tiro dhowr jeer ah la qanciyay, islamarkaana uu ku sheegay inay yihiin rag madax adag ah, maadaama uu sheegay in isagoo qudhiisu uu la soo shaqeeyey. Sidoo kale waxa uu sheegay in Ahlu Sunna ay doonayaan in maamulka Galmudug kala bar ay ku yeeshaan, isagoona sheegin waagii qolaysiga iyo qabiilka laga soo gudbay. Wuxuuna ugu baaqay maamulka Ahlu Sunna inay la shaqeeyaan dowladda dhexe ee Soomaaliya, balse waxa uu sheegay in ciidamada waxa uu sheegay in culimada qudhoodu ay leeyihiin xuquuq, wuxuuna sheegay in haddii maanta la isjiidjiidayo ay wax horumar ah la gaaraynin, sidaasi darteedna dowladda laga doonayo inay qanciso maamulka Ahlu Sunna.
Adeer, waan ogsoonnahay waxay meesha waan kuu sheegay juhdi baan baa dowladda ku bixisay. Markaan ku leeyahay ugu yaraan 20 jeer iyo 30 jeer way dhan tahay intii nimankaas lala fadhiistay oo magaca maarata ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay iska leedahay keligood ay la qaada noqdeen oo ay leeyihiin Ahlu Sunna, ay leeyihiin Ahlu Sunna shacbiga Soomaaliyeed oo dhan baa. Marka mar horena waa sheegay, haddana waan ku celinayaa. Marka cid keliya lima kale noqon karto arrinkaasi. Marka waan kasoo horjeednaa haddaan nahay shacbiga Soomaaliyeed. Marka waxaan leenahay gaw gash malaha haddii la yidhaahdo, adeero, waxaan leeyahay oo aad ulmana aad sheeganayso isma maarata isma keenayso. Marka waxaan leenahay arrinka asiga marka arrin loo dulqaadan kara ma aha. Adeero, ummadda dawladday raacsan tahay, waan ognahay, waan arkaynaa, waan ujeednaa waxay dhacayaan, fiirsanoynaa, ishaan ku haynaa. Mida kale aad leedahay shacab badan ma taageersan Ahlu Sunna. Aad leedahay Ahlu Sunna adag koonfurta Soomaaliya ninkii hogaaminaya oo gudoomiyaha ka ahaydaan ahayd, aad og tahay in badan dagaal kusoo jiray. Ciidamadayna waa qaramaynay, dowladda federaalka aan ku qaramaynay, annagoo fiirinayno maanta dalka dhibaatada ka jirto, u tanaasulnay shacbiga Soomaaliyeed sidii loo horumarin lahaa, dowlad dalka oo dhan ammaankiisa sugto ay loo heli lahaa. Arrimahaasaan ka shaqaynay, waana gaarnay insha Allahu.
Waa tahay.
Waxaan marka waxay ka dambeeyay dowladda federaalka in gacan la siiyo, la garab istaagaa ujeedada ay tahay. Marka taasaana maarata meel lagu gaarayaa, koox koox iyo qabiil iyo maarata urur meel laguma gaaraya saacadda hadda la joogo.
Waa tahay, codkaasi wuxuu u dambeeyey warbixinta ayaa Nuur Xirsi. Ciidamada dowladda ee ku sugan gobolka Gedo ayaa maanta ku wajahan deegaano hor leh oo ka tirsan gobolkaasi Gedo. Xiisada ayaana la sheegayaa inay maanta ka taagan tahay degmada Beled Xaawo isla gobolkaasi. Cabdinaasir Daahir Aadan Alcadaala ayaa inoo sii faahfaahinaya.
Wararka aynu ka helayno degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa ku waramaya in degmadaasi laga dareemayo xaalad kacsanaan ah oo ka taagan degmadaas. Waxaa la sheegayaa in ciidankii dhowaan la geeyey degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ay gaareen Ceel Waaqa, halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidanka militariga Soomaaliya iyo ciidanka Jubbaland. Saacadaha soo aadan ayaa la filayaa in ay ciidanku ay gaaraan degmadaasi, waxaana dad goobjoogayaal ah oo ku sugan Ceel Waaqa ay inoo sheegeen in laga yaabo halkaasi inuu ka dhaco iska horimaada u dhexeeya labada dhinac. Qof ka mid ah dadka deegaanka oo ku sugan Ceel Waaqa ayaa idaacadda Simba u sheegay in gudaha degmada lagu arkayo ciidanka Jubbaland oo dhaqdhaqaaqyo ka wada, waxaana la filan karaa in halkaasi uu ka dhaco iska horimaad u dhexeeya labada dhinac.
Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo dhawaanahan ku sugnaay maaragtay deegaanada maaragtay saddexda degmo oo hadda aan kuu sheegay, Balaxawo iyo Luuq. Halkan waxaa horey usii joogay ciidamo tiro yar oo Jubbaland ah iyo ciidamo dowladda federaalka taabacsanay. Waxaa diyaargarow ku jira marka dhammaan ciidamadii halkan joogay waayihii maaragtay ay iska ahaayeen oo maaragtay ciidamadu Qaar Jubbaland gacanta ku haysay, qaarna banaantada iska hayeen oo xeryaha iskaga jireen. Marka waxaa diyaaradaha ku jira waa ciidamadii federaalka halkaa maaragtay taabacsanaayo horey joogay. Ciidamada Daraawiishta Jubbaland ma ahayn kuwa maaragtay aada u tiro badan oo maaragtay deegaanka maaragtay kuwa horey sii joogay, kuwa maaragtay aada u tiro badan, laakiin waxaa maaragtay aada uga tiro badan kuwa maaragtay taabacsan dowladda Federaalka Soomaaliya. Marka wax saameyna hadda ay ku yeelata malahan ama wax maaragtay qallaasa ah soo dhaweynta maaragtay ciidamadaas loogu gelayo ama lagu soo dhaweeyo. Waxaad moodaana maaragtay laftigeeda ciidamada Daraawiishta Jubbaland ka tirsanay in ayaga laftigeeda ay maaragtay dhinac ay ka yihiin maaragtay soo dhaweynta ciidamada federaalka halkan kusoo wajahan.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhowaan ciidan ku daabushay degmada Beled Xaawo oo ka tirsan gobolka Gedo, waxaana ciidankaasi ka hor yimid maamulka Jubbaland oo khilaaf xooggan uu kala dhexeeyo dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Ciidamo ka tirsan militariga ee Soomaaliya ayaa soo bandhigay xoolo nool oo ay sheegeen inay kasoo furteen Al-Shabaab. Howlgal qorshaysan oo ay ciidamada xoogga dalka ka sameeyeen tuulada Muuse Geel ee kuwo kale iyo markaasi kuwo kale oo ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa ujeedkiisu ahaa sidii Al-Shabaab looga saari lahaa wadooyinka u dhexeeya deegaanada Moqokori iyo Maxaasa oo Al-Shabaab ay si dhuumaaleysiya ay kusoo galaan mararka qaar ayna dadka shacabka ay kaga qaataan xoolo noola. Saraakiisha ciidamada xoogga ayaa sheegay in Al-Shabaab ay ka carareen ilaa iyo 400 oo neef oo ari ah oo ay dadka shacabka ay ka dhaceen, iyadoo ciidamadu ay weerareen goob ay ku aruurinayeen xoolahaasi, waxaana la qorsheynayaa in xoolahaasi dadkii lahaa ay ciidamada dib ugu celiyaan, sida ay sheegeen militariga ciidamada xoogga dalka. Ciidamada xoogga dalka ee gobolka Hiiraan ayaa howlgallo lagu sugayo amniga ka sameeya tuulooyinka u dhexeeya degmada Maxaas iyo deegaanka Moqokori si ay u sugaan ammaanka deegaanadaasi.
Ciidamada maamulka deegaanka Ceel Cali ee gobolka Hiiraan ayaa sheegay inay gacanta u geliyeen dowladda federaalk Soomaaliya dahab dhagax dahab ah oo dhowaan laga helay deegaanka Ceel Cali. Dhagaxan ayaa la sheegay inuu sababay dagaal la geystay dhimasho iyo dhaawac oo dhex maray dadka deegaanka iyo xarakada Al-Shabaab, kadib markii xarakada Al-Shabaab ay isku dayeen inay la soo baxaan dhagaxaasi. Ugu dambeyntii, guddoomiyaha degmadu wuxuu sheegay in dhagaxaasi uu gacanta u galay xarakada Al-Shabaab, balse ay kasoo iibsadeen ganacsato deegaanka ah. Guddoomiyaha ayaa sheegay in dhagaxaasi ay hadda gacanta ku hayso dowladda federaalk Soomaaliya kadib markii ciidamada xoogga dalka ay qabteen ganacsatada kasoo gatay Al-Shabaab. Guddoomiyaha deegaanka Ceel Cali Yarow Cumar Abiikar oo la hadlay idaacadda Simba ayaa dowladda federaalk Soomaaliya ugu baaqay in ay u cadaalad fasho dadka deegaanka Ceel Cali, islamarkaana ay dib u soo celiso faa'iidada dhagaxaasi, isagoo sidoo kale sheegay in la doonayo inay dowladdu ka warqabto dadkii ay waxyeeladu kasoo gaartay kadib xilligii ay la dagaalayeen Al-Shabaab marka ay rabeen inay la baxaan dhagaxaasi. Guddoomiye Yarow ayaa ugu baaqay dadka deegaanka iyo weliba xildhibaanada federaalka ee deegaankaasi kasoo jeeda inay ka howlgalaan sidii dhagaxaasi faa'iidadiisa oo uu ku sheegay inuu ka mid yahay kheyraadka dalka dib loogu soo celin lahaa deegaankaas iyo deegaanada kale ee isla gobolkaasi Hiiraan.
Dhagaxani degmada gudaha ee meel degmada 2 kilomitir 3 kilomitir u jirta ayuu Ilaahay ku beertay, waana meel lagu ogaa, meel lagu ilaashin jiray oo dadku deegaanka aqoon bay u lahaayeen. Inuu waxtarkiisa kale aanan la ogeyn, haddana waa dhagax malka ah oo magac gooni ah leh oo tilmaamahan dadka ay is siiyaan iyo buuraha meelaha ku yaalo, buuraha buurta ugu magaca dheer ayuu ka mid ahaa. Shiidbirood ayay u yaqaaniin dadkaas. Waa dhagax markaa qay aad u weyn oo qaybna adigu 2 mitir iyo bar, 3 mitir ay banaanka taflo, 4 mitir ilaa 5 mitirna ay dhulka kasoo bixiyeen.
Waan gartay. Marka dhagaxu ma dhagax dahaba marka oo qiimo ahaan aada u sarreeya?
Dhagaxa ha ahaa aad baa loo dhagaxa waa dahab, waa kuwa weliba macdanta la raadiye kan ugu qaalisan waaye. Marka dhibaatada jirtaa waxay tahay dadkii dee xagga ahaa xoog baa loo soo sheegtay oo hataa dhibaatooyin dhimasho iyo.
Dhaawac iyo waxbaa ka dhacay wadankii, kadib Shabaab uu gacanta u galay. Shabaabna dad baa haddana ka safgartay siday sheegayaan. Hadda dad ayaa lagu hayaa, dadkaas lagu hayaa ayaana, maxaan ku yidhaahdaa, hadda iyo dowladda federaalka ayaa ay u taallaa oo dowladda federaalka ayaa hadda gacanta ku haysa.
Dhagaxan ayaa saameyn ku yeeshay dadka deegaanka, isagoo sababay dagaal, sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Sidoo kale waxaa ka hadlay xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada deegaanadaasi laga soo doorto, isagoo dowladda federaalk Soomaaliya ugu baaqay inay dib u eegto dadkii waxyeeladu kasoo gaartay dhagaxaasi.
Halkaad warkaasi duurnimo aad kala socotaan waa idaacadda Simba ee magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Dhulgariir khasaare kala duwan geystay ayaa ka dhacay qeybo ka mid ah dalka Turkiga. Ugu yaraan 7 qofood ayaa geeriyootay, 5 kalena dhaawac ayaa soo gaadhay kadib markii uu dhulgariir ku dhuftay galinkii hore ee maanta oo Axada qeybo ka mid ah gobolka Van, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Turkiga oo war ka soo saartay dhulgariirkani. Dhulgariirkani oo cabirkiisu ahaa 5.7 ayaa ku dhuftay gobolka kaabiga ku haya xadka wadamada Turkiga iyo Iiraan, waxaana warbaahinta ku hadasha afka dowladda Turkiga ay sheegtay in dhulgariirkani uu saameyn ku yeeshay 43 tuulo oo ka mid ah dalka Turkiga. Dhinaca kale, dhulgariirkani ayaa saameyn ku yeeshay qeybo ka mid ah deegaanada dhaca xadka wadamada Turkiga iyo Iiraan, waxaana dowladda Iiraan ay sheegtay in loo diray deegaanadaasi saraakiisha gurmadka degdega ah si ay ugu kuurgalaan xaaladda dadka uu saameynta ku yeeshay dhulgariirkani ku dhuftay gobolka u dhow xadka wadamada Turkiga iyo Iiraan. Dhowaan ayay ahayd markii uu dhulgariir ku dhuftay bariga dalka Turkiga, waxaana dhulgariirkani ku geeriyooday in ka badan 40 qofood, boqolaal kalena dhaawac ayaa soo gaadhay.
Ugu dambeyntiina, dowladda Iiraan ayaa warbaahinta ajaanibta ku eedeysay inay isku dayayaan inay jahwareeriyaan shacabka dalka Iiraan, iyagoo buunbuuninaya arrimo la xiriira saameynta cudurka coronavirus uu ku leeyahay dalka Iiraan. Waxa ayna intaasi ku dartay dowladda Iiraan in warbaahinta reer galbeedka ay doonayaan inay niyad jabiyaan shacabka dalka Iiraan oo doonaya inay ka qayb qaataan codaynta doorashada guud ee dalkaasi. Aayatullah Cali Khamenei oo ah hogaamiyaha ruuxiga ah ee dalka Iiraan ayaa shaaca ka qaaday in warbaahinta reer galbeedka ay doonayaan inay niyad jabiyaan, niyad jab ku ridaan shacabka ka qayb qaadanaya codaynta doorashada guud ee dalkaasi ka soconaysa. Waxuuna hoosta ka xariiqay in marnaba aysan shacabka Iiraan dheg jalaq u siin doonin brobagandada ay faafinayaan warbaahinta reer galbeedka, kuwaasi oo la xiriira in dad badan oo Iiraaniyiin ah ay u dhinteen cudurka coronavirus oo dhowaana kusoo faafay wadamada Bariga Dhexe, sida uu ku sheegay qoraal ka soo baxay hogaamiyaha sare ee dalka Iiraan, Aayatullah Cali Khamenei.